بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. قال القائل: يا خاطب الدنيا إلى نفسه، إن لها في كل يوم خليلا، تستنكح البعل وقد وطئت في موضع آخر منه بديلا، ما أقبل الدنيا لخطابها لقتلهم قتيلا قتيلا، إني لمغتر وإن البلا يعمل في جسمي قليلا قليلا، تزودوا للموت زادا فقد نادى المنادي الرحيل الرحيلا. Axbaabi, halkan insha Allah waxaynu ka gudageli doonaa darsigeenii 12aad ee kitaabkii Alisticdaad liyowmi almacaad. Qaala alqaa'ilu: yaa khaatiba addunyaa, midka adduunyo doonayow oo adduunyo shukaansanayow, ilaa nafsihi, naftiisa u shukaaminayo u doonayow, inna lahaa, adduunyo waxaa u sugnaaday, khaliilan, waday, kulla yawmin fii kulli yawmin, kulli yawmin fii kulli yawmin, maalin kasta mid cusub bay leedahay. Tastankixu lbacla, zawj ayay guursataa, walxaal qad wadi'at, ay ooga istaagtay, fii mowdicin aakhara, boos kale, badiilan, mid asiga beddelkiisa ah, minhu, zawjkii hore. Maa shay weyn oo lala yaabo ba aqbala addunyaa, adduunyo mid qaabilid badan ka dhigay, likhitaabihaa, kuwa doonaya, binisbati likhitaabihim, markii loo fiiriyo doonidda ay doonayaan. Maa shay weyn oo lala yaabo ba aqbala addunyaa, adduunyo mid qaabilid badan ka dhigay, likhutaabihaa, kuwa doonaya, liqatlihimna ay u qaabilaan inay disho, qatiilan qatiila, mid mid ay u disho. Innii aniga lamukhtarun, mid la kadiyey ayaan ahay, wa ina albilaa, balaayaduna, yacmalu, uu ku samaynayo, fii jismii, jirkayga, qaliilan qaliila, waxyar waxyar. Tasawaduu lilmowti, war hoy dhimasho u sahay qaata, zaadan, sahay u qaata, faqad naada almunaadi, kii naadinayey waa uu dhawaaqay, alraxiila alraxiila. Faqad naada almunaadi, kii naadinayeyna wuxuu ku dhawaaqay uu leeyahay alraxiila alraxiila, warrarasho warrarasho, irkabuu markuubakum, wargaadiidkiina fuula, wasiiruu fii tariiqi alaakhira, qaada waddadii aakharo. Saasuu ku dhawaaqay. Wa can Xaatim Alasami waxaa laga wariyey raximahu allahu annahu qaal, Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi: alcajalatu, degdega iyo amarkaadoo dhan aad degdeg u isticmaasho, min ashaytaani, min ashaytaani, shaytaan ayuu ka ahaaday. Alcajalatu, degdega, min ashaytaani, degdegaas shaytaan xaggiisa ayuu ka ahaaday.
Ilaa fii khamsi mawaadica, ilaa shan boos ma ogi. Fa innahaa shantaas boosna min sunani rasuulillaahi, rasuulkeenna sunnooyinkiisa ayay ka mid yihiin. Itcaamu dayfi, martiga oo la tacaam siiya, idaa nasala, markuu soo dego, yacnii markuu marti kuu yimaadaba inaad martiqaadkiisa u degdegto, waa min sunani rasuulillaah, rasuulkeenna sunnadiisa ayay ka mid tahay, waana wax aad u wanaagsan weyn. Wa tajhiizu lmayiti, iyo meydka qabanqaabadiisa iyo isku dabaridkiisa, howshiisa maxay ahayd markiiba in la qaabilo, idaa maata, markuu dhinto, ayadana min sunani rasuulillaah ayay ka mid tahay. Wa taswiiju lbanaati, iyo gabadhi oo la guuriyo, loo guuriyo yacni zawj, idaa balaqat, markay qaangaarto. Gabadhiiba hadday agtaada ku qaangaarto inaadna daadaahinine, nin ayada kof u ah inaad yacni kula degdegto ood maxay ahayday aduu guuriso. Wa qadaa'u ddayni, deynta oo la gudo, idaa wajaba, markuu waajibo, yacnii meeshii aad ku heshiisay, madasha aad looda lahaydeen, markii la gaaro inaad guddo oo inaad guditaankiisa iyo iska bixintiisii aad u degdegto. Watawbatu, iyo towbad, min adembi, dembiga laga toobad keenoo laga laabto, idaa farata, markuu xadgudbo oo qofka dembi uu ku dhaco, towbadda inuu degdego oo yacni maxay ahayday Ilaahay u toobad keeno oo dembigiisii uu ka laabto. Wa qaala Muxamed binu Duuriy, wuxuu yidhi, wa qaala Muxamed ibnu Duuriy: shaqiya ibliisu, ibliis wuu dhul darsaday, bikhamsati ashyaa, shan shay ayuu ku dhul darsaday. Lam yuqira bidanbi, dembigiisii ma qiran. Markuu dembi ka galay Ilaahay, dembigiisii mid qiraal ah oo qirtay ma noqon horta. Walam yandam, mana shallaayinoo dembigii uu sameeyey kama shallaayin. Walam yalum nafsahu, naftiisina lama dirin oo ma caayin. Walam yaczim, ma go'aansan, cala atawbati, towbad, yacnii inuu dembigiisa ka toobad keenana maba go'aansanba. Wa qanita, wuu quustay, min raxmati illaahi, Ilaahay naxariistiisa wuu ka quustay. Wa sacida Aadamu, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam wuu dhuroobay oo wuu liibaanay, bikhamsati ashyaa'a, shan shay ayuu ku liibaanay oo uu ku dhuroobay. Aqara bidanbi, dembigiisa wuu qirtay. Markii dembigiis dembi uu la imaaday, dembi uu la imaaday, nin qiraal ah oo dembigiisii qirtay ayuu noqday. Wa nadima calayhi, dembigaana uu ka shallaayay. Walaama nafsahu, naftiisii ayuu eedeeyey oo la diriray. Wa asraca fi tawbati, towbadiina wuu u degdegay. Walam yaqnad, ma quusan, min raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa kama uusan quusan. Wa can Shaqiiqi Albalkhiy waxaa laga wariyey raximahu llah annahu qaala, inuu yidhi: calaykum laazima bikhamsi khisaalin, shan khislo laazima, facmaluuhaa, shantaana ku camalfala. Ucbudu allaha, Ilaahay caabuda, biqadri xaajaatikum ilayh, danta asiga aad ka leedihiin qadarkeedoo kale ku caabuda. Inta yacni xaaje aad ka leedihiin inta ay la eg tahay oo cibaadaha u sameeya Ilaahay. Wakhuduu, qaata, min addunyaa, adduunya xaggeedana ka qaata, biqadri cumrikum fiiha, nagaashaha aad ku nagaanaysaan ama inta maxay ahayde aad joogaysaan qadarkeedoo kale oo arsaaqad ah, yacnii ama camal ah ka qaata. Wa adnibuu, dembaaba, lilaahi Ilaahay, biqadri daacatikum, inta aad awoodaan qadarkeeda dembaaba, calaa cadaabihi, cadaabkiisa. Haddaad cadaabka Ilaahay jir aad iskaga celisaan, raganimo aad iskaga celisaan aad leedihiin, yacni inta awooddiinna ay la eg tahay oo kale dembaabo. Hadalkaasna goodi weeye, dembiga in laisu fasaxaya ma ah. Waxaa weeye, bal haddii Ilaahay subxaanahu watacaala caradiisa iyo cadaabkiisa aad u dulqaadan karto ood iska dhicin karto saad rabto, inta aad maxay hayday adkaysigaad u leegahay dembi la imow. Watazawaduu, sahay qaata, fi dunyaa, adduunyo ka sahay qaata, biqadri mukthikum fi lqabri, qabriga inta aad ku dhex nagaanaysaan qadarkeeda adduunyo ka sahay qaata. Wacmaluu, camal fala, liljannati, janna u camal fala, biqadri maa turiiduuna fiiha almaqaama, jannada maqaamka aad ka rabtaan oo in laydinka dejiya aad ka doonaysaan qadarkeeda oo kaloo camala qaata. Wa qaala Cumar, wuxuu yidhi, radia allaahu canhu, Allah ka raal noqdee, wuxuu yidhi: ra'aytu jamiica alakhilaa'i, waday iyo walaalo oo dhan baan arkay buu yidhi. Falam ara, ma arkin, khaliilan, waday, afdala ka fadli badan, min xifdi lisaani, carabka oo la xifdiyo oo balaayada laga xifdiyo. Wa ra'aytu jamiica allibaasi, labisoo idil baan arkay buu yidhi. Falam ara, ma arkin, libaasan afdala min alwaraci, yacni labis ka fadli badan warac iyo xalaal miirasho. Wa ra'aytu jamiica almaali, maaloo idil baan arkay. Falam ara, ma arkin, maalan afdala min alqanaacati, maal ka fadli badan yacni qanaaca, naftii oo la qanciyo oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey lagu qanciyo, wax ka fadli badan ma arag. Wa ra'aytu jamiica albiri, wanaagoo dhan baan arkay. Falam ara, ma arkin, biran, wanaag, afdalo ka fadli badan min annasiixati, nasiixo dadka loo khayr miiro, waxaa weeye wanaagga loo sheego, naftaada oo loo naseexeeyo, wax ka wanaagsan ma arag buu yidhi. Wa ra'aytu jamiica al atcimati, quudyaaloo idil baan arkay. Falam ara, ma arkin, dacaaman, yacni quud iyo cunto, aladda ka macaan min asabri, sabarka, balaayadoo laga sabro, wanaagga oo lagu dul sabro. Wa can bacdi alxukamaa waxaa laga wariyey annahu qaala, inuu yidhi: azuhdu, adduunye quurka iyo zaahidnimada, khamsu khisaalin, shan khislo dusha, shan khislo ayuu ahaaday. Khamsu khisaalin waa shan khislow. Athiqatu billaah, Ilaahay oo lagu kalsoonaado. Waatabarii, iska fogeyn, can ilkhalqi, khalqiga xaggiisa la iska fogeeyo oo iska qariyo, yacni wax alla wixii wanaag ood la imaanayso inaad khalqigaada kala dhuumato, ammaantooda aadan dan ka yeelan, mashquulkooda aad ku dhex mashquulsan tahay aad ka fogaato, Ilaahay u go'do jala jalaaluh. Wa ikhlaasu fi lcamali, camalka oo Alle loo khalliso, alikhlaas in lala yimaado camalka Ilaahay dartii loo sameeyo. Waxtimaalu dulmi, dulmiga oo loo dulqaato. Wa qanaacatun bimaa fi lyad, wax gacanta ku jiro ay haysato oo lagu qanco. Wa can bacdi azuhaadi waxaa laga wariyay annahu qaala, inuu yidhi fi lmunaajaati, munaajaat dhexdiisa: ilaahii, Ilaahayow, duulu lamali, ida diila dheerar ayaa qaranii ikadiyey, wa xubu dunyaa, adduunyo jacayl ayaa ahlakanii i halaagay, waashaytaanu, shaytaan ayaa adallanii i baadiyeeyey, wannafsu nafna, wannafsu alammaaratu, naftii xumaanta faridda badnayd, wannafsu alammaaratu, naftii faridda badnayd, bisuu'i, xumaanta ba, canilxaqi, xaqa xaggiisa, manacatnii, iga mancisay. Wa qariinu suu'i, waday xun ba, calalmacsiyati, macsiyada dusheeda, Acaananii, igu kaalmeeyey. Fa akithnii, Ilaahu ii gargaar. Yaa fa akithnii, Ilaahow ii gargaar. Yaa khiyaatha almustakiithiin, inta gargaarto allihii ugu gargaarka badnaayo. Fa in lam tarxamnii, haddaadan ii naxariisan, faman da aladii, waa kee midka yarxamunii ii naxariisanayo, hayruka, adiga kaa soo haray? Cidda adiga kaa soo hartay oo ii naxariisanayso waa tee? Haddaadna adiga ii naxariisan ma jirto we. Wa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigeenna wuxuu yidhi: sayatii, waxaa imaan doona, calaa ummatii, ummaddayda dushooda, zamaanun, zaman ayaa imaan doona, yuxibbuuna alkhamsa, shan bay jeclaanayaan, wayansawna alkhamsa, shan bay hilmaami doonaan. Yuxibbuuna addunyaa, adduunye ayay jeclaanayaan, wayansawna alaakhirata, aakharada ayay hilmaamayaan. Wayuxibuuna alxayaata, nolol ayay jeclaanayaan, wayansawna almowta, dhimasho ayay hilmaamayaan. Wayuxibuuna alqusuura, daaro dhaadheer iyo guryo dhismahooda ayay jeclaanayaan, wayansawna alqubuura, qubuurtii bay hilmaamayaan. Wayuxibuuna almaala, maal ayay jeclaanayaan, wayansawna alxisaaba, xisaabtiisana waa hilmaamayaan. Wayuxibuuna alkhalqa, makhluuqa ayay jeclaanayaan, wayansawna alkhaaliqa, allihii abuurtayna way hilmaamayaan. Wa qaala Yaxyaa binu Mucaadin Alraasiyi wuxuu yidhi, raximahullah, Allah u naxariistee, filmunaajaati, munaajaat dhexdiisa ayaa wuxuu ku yidhi: Ilaahi, Ilaahayow, laa yatiibu alleylu, habeenka wanaagsanaan maayo, ilaa bimunaajaatika, adiga yacni munaajaadkaada iyo waxaa weye cibaadadaada iyo inaan u gaar loo gaar noqdo oo adiga lagula munaajoodo ma ogiyo habeenkii ma wanaagsanaanayo. Walaa yatiibu nahaaru, maalintiina ma wanaagsanaanayso, ilaa bidaacatika, adiga daacadaada ma ogi. Walaa tatiibu dunyaa, adduunyo wanaagsanaan mayso, ilaa bidikrika, adiga xuskaada ma ogi. Walaa tatiibu alaakhiratu, aakharana ma hagaagsanaanayso, ma wanaagsanaanayso, ilaa bicafwika, cafintaada ma ogi. Walaa tatiibu aljannatu, jannada ma wanaagsanaanayso, ilaa biru'yatika, adiga aragtidaada ma ogi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.